Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii ballaadhnaa uu hogaaminayay oo baryihii ugu dambeeyeyba safar shaqa ku joogay dalka Kenya, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Nairobi, ayaa maanta dalka dib uga soo laabtay. Waxaana wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gegada diyaaradaha ee Cigaal kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno kamid a golaha wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigiisu intii ay ku sugnaayeen dalka Kenya, gaar ahaana Nairobi, waxa ay kulamo kala duwan ula qaatay madaxda ugu sarreysa dalka Kenya, gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi William Ruto. Sidoo kale intuu madaxweynuhu dalkaasi safarka ku joogay waxa uu kulan la qaatay hogaanka baarlamaanka dalka Kenya, waxaana sidaasi oo kale uu habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intii uu dalkaasi ku sugnaa, gaar ahaana kulankii ula qaatay madaxweynaha dalkaasi William Ruto, waxay kaga wada hadleen sidii ay iskaashiga labada dal usii xoojin lahaayeen. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro kadib markii ay soo gaadheen gegada diyaaradaha Cigaal, waxaa loo soo gudbiyey qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madax dhaqameedka kala duwan ee dalka, siyaasiyiin, xubnaha golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna ugu sii diyaarsanaa qasriga madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii warara ee kasoo kordha soo laabashada safarka madaxweynaha ee Somaliland kala soco Sky Cable TV.